Deegaanka Beeye Macaan oo ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Xagal, oo ilaa 120 kilomitir bari kaga beegan, ayaa ay shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaalaa oo wadadega deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay jirto dhimasho iyo dhaawacba, walow aan la xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee uu khasaarahaasi labada beelood geystay. Taliyaha ciidanka booliska iyo ciidan uu wato ayaa gaadhay deegaankaasi Beeye Macaan si ay u damiyaan shaqaaqadaasi, waxaana wararku intaasi ku darayaan in haatan colaaddaasi ay kala dhex galay ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, islamarkaasina wakhtigan ay dansan tahay. Ma jirto cid mas-uuliyiina oo xaqiijisay ilaa imanka tirada dhimashada iyo dhaawaca oo gaadhay deegaankaasi oo dhinaca dawladda ka socota, waxaana aynu eegi doonnaa wararka rasmiga ee ka soo cusboonaada deegaankaasi Beeye Macaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.